Inaad igala hadasho maaha. Haddaa maqlaysaa, Burundi customer inooga raadi oo codkii Burundi ka waran. Wayso codka Burundi waa qiimay ku fadhidaa, laakiin Burundi markay saddex markab la soo degto, Etoobiya waxay la soo degaysaa 125 markab oo badeecada halkii mar. Burundina hal markab baa u imanaya capacitygeeda oo la odhanaya waa badeecadii Burundi ku socotay dekada ka degaysay. Ma kuli markaa Burundi markabkeedu inuu kusoo xidho waa khasaare, laakiin dhegayso kelmadda priority, oo priority-ga waa inaad kala horreysiisaa. Codka Habar Awal cod yar maaha, waa veto poweraday ku jirtaa, laakiin musharax baa ku jira, taa ha ilaabin. Codka Habar Awal Muusa number one, Ciraab number two ya. Hadda maqlaysaa? Laakiin markabkii Habar Awal dekada waa looga baahan yahay, laakiin dee iyagu dekad bay leeyihin oo landlocked maaha. Qodobkana waa inaad fahanto, dhul xidhan maaha, dekad bay leeyihin oo dekadda ku xidhanaysaa. Waay, codka beelweynta Arab bari iyo galbeed meel walba yaallaa, waxay xelunaya iskaga kelmelmel. Markaynu Muuse lahayn Laascaanood baan doonaya yar inaad kala hadlo, oo haddaydaan dee ila socon waayuu siduu isu bedbedelayo, dee inaan bataan baa laga yaabaa. Arrinta Laascaanood waxay khusaysay haddii maalintii Laascaanood uu 10 kilomitr ka soo bixi lahaa, aragtida beelweynta Jaamac Siyaad iyo intii deegaanka iyo nabadee khusaysay arrinta colaadu jiidda ugu dheer Jaamac Siyaad bay khusaysay, oo ilaa Laascaanood, ilaa waxa weeye Gumays, ilaa iyo Og dusheeda deegaanka reerkana degan. Waxa uu garaadkii Jaamac Siyaad dalbaday in ciidamada laga dulqaado 10 kilomitr oo ummadda laga dhex saaro. Maantida ugu badan ee meesha degana Jaamac Siyaad bay ahayd. Deegaanada waa la kala leeyahy. Baabarsame caloosha Dhulbahantuu ku dhex jiraa, Nuur iyo Naaleeye xaggan ay joogaan, qolada kale Jaamac Siyaadku dhinacan ay fadhiyaan. Soo maydaan fahmay? Aragtidaasaa laga dalbanayay. Innagu markaa waxaynu nidhi iyo ummadda kale ee reer Somaliland caqliga iyo garaadkaba lahayd, dowladdii Axmed Siilaanyo jabhadihii dhashay waxay ku xalisay arrin macquula. Waxaynu dalbanaynay siduu Siilaanyo u xaliyey jabhaddii SSC in loo xaliyo. Haddaa maqlaysaan, oo wada hadal la galo oo wax la furo oo dood la furo. Doodaana markaa inay dhankii ka timi magaalada Laascaanood ayay ahayd. Marka inagu waxaynu furaynay wax Somalilandna u dano, Muuse ku xumee may ahayn aragtideennu, qabiil ku xumeena may ahayn, cid baabiina may ahayn, ummad ku xumeena may ahayn. Haddaa maqlaysaa? Oo Somaliland iyaga iyo inaga iyo wuxuba waynu wada hayn. Markaa waxay aragtideennu ku salaysnayd xabaddu xal umaaha carruurta Laascaanood joogta, midnimada Somalilandna xal umaaha, ummad iyo ciidankeedii ismaamulayay, isxukumayay, isdhex fadhiyeyna xal umaaha. Kadaa nidaamka qabaliga ku salaysaneed u ololeynayso, waxay taasi keenaysaa sagaal guuto oo Dhulbahantaa inay ku biiraan dhinacii kale ilaadaa qabiil ka dhigay. Markaad ciidankaagii qabiilayso oo tiraahdo Daarood iyo awowgiin iyo abtigiin, waxay ahayd the political suicide. Waxaynu bixinaynay ereyo political oo siyaasiyana, waxaynu ka talinaynay dhimashada caruurta 15 sano calankuu taagnaa, waxaynu ka talinaynay badbaadada guud iyo wadajirka ummadda reer Somaliland. Ee Muuse iyo xaggan iyo xaggaa ku xumee may ahayn. Sidaynu wuxu rabnay uma dhicin. Ereygiina nabad baynu ka qaadanay, oo shalay oo innaga dhibaata inaga soo gaadhay deegaanka nabad baynu ka qaadanay, maalintaana nabad baynu ka qaadanay. Nabadduna waa shay qaaliya, laakiin macnaheeda maaha caawa hadday Khaatumo noqotay inaynu Sool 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 tuun naga haysa maaha. Waa aragti iyo accident mar dhacay, Muuse liidhgareeyey, sidaa ku xumaatay, deegaankii tegeen, kaadhan aanay jirin, wax Somaliland oo saaka laga wada hadlaya Laascaanood aanay jirin, maamulka aynaan gacanta ku haynin. Aragtida Sool iyo beelweynta Garxajis waa shay mashruuc dhammaaday, period, u dhammaaday sanadkii hore. Ay doodaasi iyagu wixii ay rabeen bay sameeyeen, Muusena wuxuu rabay buu sameeyey. Sidii Alla wuxu qoray ee kitaabka ku qornayd bay wuxu dhaceen. Marka waa dood xidhan. Waxaynu sii wadwadno, aynu soolayno oo aynu heesno oo aynu jaasno, de hees iyo jaas reer Laascaanood kusoo noqon maayaan, xabad lala daba tagana kusoo noqon maayaan. Waa dood iyo aragti furan iyo waxa dhow laga wada hadli karo mustaqbalka. Saakana dalka doorashaa ka jirta. Marka deegaanada dal iyo dibad yaynaan ku mashquulin, nin dalnunbaa ku mashquulaa. Aragtida Khaatumo State iyo aragtida Dhulbahante iyo beelweynta Garxajis waa laba qabiil. Qabiilna uu Somaliland yahay, qabiilna ay isdiideen maamulkii oo Khaatumo ah.
Markaa sabab aynu markaa u soolayno aynu u qaracnaa maba jirto. Xildhibaano jira baa jira, xildhibaanadu xaq bay u leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan. Xildhibaanka Fiqishini baa ku jira, xildhibaano Dhulbahantaa baa ku jira, garaadaa ku jira, ummad baa ku jirta. Xaq bay u leeyihiin aragtidooda inay dhiibtaan, laakiin xildhibaanadu heesa uma baahna iyo boodbood iyo jaas. Xalkii nabaddana qayb bay ka yihiin, waana ixtiraamkooday mudan yihiin, sharaftooday mudan yihiin, aragtidooday mudan yihiin, mabaadi'dooday mudan yihiin, waayo iyagu dee maamulkiiba bay sii joogaan. Marka halkaa cod inagama yaallo, kaadi nagama yaallo, calankii Somaliland kama taagna, calan Khaatimo laydhaa baa ka taagan. Haddaa maqlaysaan, qabiil Garxajis laydhaa ma degana, qabiil Dhulbahanta laydhaa baa degan. Sabab markaa halkaa aynugu mashquulnaa maba jirto. Soo ma fahmi? Maydaan fahmin. Waxna Somaliland bay ka dhexaysaa, inagu qabiil baynu nahay. Marka innaga iyo Dhulbahante sabab aynu dee usii mashquulnaa maba jirto. Dhulbahantana dantiisu wataa, inana danteennaynu wadanaa. Danteenna waxay ku jirtaa inaynu intaynu calanka wada leenay wada noolaano, nabadgelyo ku wada noolaano, waxay naga dhexeeyaan ina xukumaan, aynu xukunno. Habar Jeclayna soo xukuntay, Daahir Yalo Godabursiya ina xukumay, habar walba ina xukuntay, inaguna waynu xukumaynaa. Waxaan maamulka hayna maamulkaba maaha. Marka halkaa aragtida iyada ah waa basic principle oon jecelahay dhammaan dhalinyarada, odayaasha, madax dhaqameedka, qurba joogta, dalka iyo dibadda, xisbiga, intuba inay fahmaan baashu halkay saldhigatay. Soo maydaan fahmin? Waa period. Codka markaa beelweynta Arab iyadana priority-ga saaraysaan oo waa ku ordaysaan oo waa ku tartamaysaan oo waa u dadaalaysaan, waa soo dhaweynaysaan oo waa marxabaynaysaan oo waa iyaga idinku liid garaynaya oo waxaa loo allocate garaynaya dhaqaalaha iyo budgetka aynu ururinay qeybteeda labaad ee ugu culus markay duriyadda noqoto. Ayuub sidoo kale kadalik. Codka markaa waxaa soo haray wixii xaq iyo Sheekh Saxaaqa ka tagaa. Sinjiga Samaroon Siciid waa veto power qayaxan, gobolkeeda, goboladeeda, Salalteeda, Gabiilaydeeda, gobolka Maroodi Jeexo qayba, gobolkii Awdala, waxa weeye oo hayada codadka ee lagu kala baxo ee duriyadda lafteeda wax ka bedela jaakarka codadka. Haddaa maqlaysaan, gobolkaa dhibaato badan buu ka dambeeyey ayuu Muuse Biixi u geystay. Inaynu caawa ku tartanno ceeb weeye. Ciise Maxamed Case iyo wuxuu yihi qori baan idinla dhacayaa, Xabashaan idin dul keenaya, isagoon wadatashi la gelin. Ciise kadaalik dhibaatadii way isqabsadeen oo madaxay isla galeen. Gobolkaa 7dii sane ee uu xilka hayay, labadii xaaraanta iyo shantii saxda ahayd, cadaadis, dhibaato, caburin, xataa ilmaha yidhahda waa xun u ooyaya oday beri la dilay, xabsi baa lagu tuuraa. Waxqabad wuxuu ka sheegtaa Digdigley. Haddaa maqlaysaan, anigu aan ka dhisay ina moogay agteyda, waa de waa Digdigley, waa doox yar oo iliilad laba sakadood oo xaafada soo marta oo jaamacadda iyo ummadda udhaxaysa iyo halkii magaalada laga soo gelayay. Digdiglaydaasaa loo tiriyay waxqabadkii Muuse Biixiyo 7da sano. Insult to the injury wey, waa cay lagu daray aflagaado oo deegaanka ah. Saaka isaga iyo inta taageersanoo weliba isku jufo noqdeen Muuse Biixi, xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka guud, xildhibaanka ka aamusay, ka codeeyey, kii u codeeyey, kii soo xidhay, ka jeelka ku haysta iyo ka xukumayntuba waa Muuse Biixi. Wuxuu yidhina waxa weeyaan, war SNM maanaan ahayn. SNM waxay ahayd Habar Jeclo, Garxajis, Arab, Ayuub, awowgay Sheekh Isaxaaqow shar naga hay ayay ahayd. Haddaa maqlaysaa, marka dambe waxaynu doonaynay si aynu Jabuuti ugu dhuumanno, waa tii aynu nidhi Sheekh Ciise iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Isaxaaq walaalay ahaayeen, ama taariikhdu ha qorto ama aynu nidhi, laakiin aad baynu u buunbuuninay waktigaa, inagoo markaa raadinayna meel aynu salka dhigno. Maxaynu oran weynay markaa Sheekh Dir iyo Sheekh Boorama walaalay ahaayeen? Maxaa Cabdiraxmaan Talwaa loo yidhi? Cabdiraxmaan Talwaa haddii Gadabuursi esana maaha, mu ahayn Gadabuursi, waa Somalilander, iyagaa dhisay, iyagaa foundation u ahaa, iyagaa soo xukumay, iyagaa aqoontoodii ku hogaamiyey, iyagaa waxa weeye shirkii nabadaynta gobolada Waqooyi Galbeed iyo kii Somaliland iyo kii Xaaji Cabdiwaraabeba ay fadhiyeen ee lagu doortay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal nabadaynta ka qayb qaatay markaynu magaalada Hargeysa isku tuurtuurin iyo Burco. Wax ceebuu yidhi, daf waa la qaado, jeelkaa la geeyey. Haddaa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Markaa deegaanka iyo gobolka siduu u geystay saaka Habar Carfaan ma arki karto, Makaahil ma arki karo, Maxamed Case ma arki karo, Ciise ma arki karo, waxba uma yaalaan Awdal. Ha eeganina 100 gaari markuu Muuse Bixi kaxeeyo, 100-ka gaari ee Gabiiley laga raro waxaa la socda qof gaarigiiba 500, shan qof, shan qof 100 ku dhufo waa 500 oo qof. Waxaa kasii horeeya 100 gaari oo kale. Hadda way maqlaysaa, 100-kaa gaari ee sii baxee ee basaska halkan ii dhig ee sii baxa ee magaalada sii hor jooga ee xadka magaalada isku taxaya. Haddaa maqlaysaa, Ee xadka magaalada isku taxaya, iyaguna waxay sidaan 500 oo qof. Subaxii horey kala hayaan. Halkaa maxaa ku aragtaan? Waa 1000 qof, waa 100 gaari oo horoo tegay baatroolkii dowladda iyo 100 gaari oo ka dambeeya, waa 200. Waxa weeye 1000 gaari, waa 1000 qof hal meel la isugu keenay. Maxaa intaa lagu darayaa? Saajino qoyskiisa afar qof oo xaafadiisaa soo toosinaya, islaamo lacag yar lasoo siinayo, iyo macalimiin ciyaale iskuul lagu qasbaya inay laamida soo taxaan oo dharcada. Iskuulka Boorama macalimiintiisa Muusa xukuma, waa lasoo dareerinaya. Caynaba ciyaale iskuul baa lasoo Salaxley. Miyaa ku aragteen uniform? Miyaa ku aragteen ciyaale iskuul lasoo daadiyey? Miyaa ku aragteen 14 jir? Macnaheedu ma aha durbaanka laga tumay Boorama waa sax, waa propaganda channel weeye. Magaalo kasta wixii lala tegay isxambaar maaha, bog maaha, basaboor iyo sawirkiisoo la isku dhajiyey maaha, ciyaale iskuul primary school iyo secondary maaha. Been iyo propaganda Boorama lala tegay. Muuse Biixi waxba uma hayaan reer Boorama, xalaala waxay gacanta ugu hayaan ma jirto reer Boorama, period. Marka inaynu ku tartanno miyay ti reer Boorama? Meye wey, innaga iyo reer Boorama inaynu Muuse ku tartanno maaha. Dayac innaga inaga yimaada mooyaane. Jaalaya waayahay. Waxaa soo haray beelweynta Gabooyo oo ay ina dugsato in isdugsano, oo laandheerayaashii magaalada, boqortooyo guuna, oo xildhibaanadooda, boqoradooda, salaadiintooda, shaqaalahooda, aqoon-yahankooda intuba ay waxa weeye bari iyo galbeed, Muuse Dheriye iyo Madhibaan, kooda reer Hawdka iyo kooda bari jooga iyo kooda Hargeysa jooga iyo kooda galbeed jooga, intuba waxay ka dhan yihiin oo ay ku dhaashtaan wadani in awoodda la saaro oo culayska la saaro oo ay nagu leedhgareeyaan boqoradooda, xildhibaanadooda, siyaasiyiintooda iyo madax dhaqameedkooda, indheergaradkooda, culimadooda iyo aqoon-yahankooda oo aad priority ka saartaa. Beesha Carbeed ee Cerigaaba joogta, beesha Hartiga ee Cerigaaba joogta, inta soo hadhay beesha Madigaan, Akishe, Gurgure, Madigaanka Gabiilay, haddaa maqlaysaan, Magaadle iyo qaar kaloo badan oo reer Somaliland. Intaasina tuula tuula, magaalo magaalo, jufo jufo, goobtay joogaan ayaa ku qaraacaysaan oo ugu galaysaan. Waxaan lama ilaabaana Habar Awal fara badan inay dhaliilsan tahay Muuse Biixi oo odhanaysaan saaka macawistiisa iibsan maysaan oo shalay baa iibsateen. Habar Awalay ka jooga. Badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa in badeecaddu aanay koota ugu xidhnaanin iibka badeecadda macawista iyo koofiyadda iyo go-a shaali iyo alaabta Indonesia laga wada keenay, inaanay cid gaara koota ugu xidhnaanin, ee adiguna markiina iibisaan, anaguna markiina. Inaa u sheegtaan oo afartaan dukaankoodu inuu 21 sano furnaa, 12 sano Cigaalo inuu dukaankan iibinayay, 7 9 sano Axmed Yuusuf Yaasiin inuu iibinayay, 7 sano shan xalaala iyo laba xaaraana Muuse inuu iibinayay, dhowr iyo 20 sano inay Habar Awal badeecadani koota ugu xidhnayd keligeed, inaanay suurtagelayn. Inaa u sheegtaan Muuse inuu yahay kii balloodhada iyo dhulkii hantida idinka boobahay. Inaa u sheegtaan Muuse inuu munaafiq yahay oo xaafadda dhexdeeda kusoo noqdo, uu qabto shir Axmed Cabdallah iyo Samatar Cabdallah, uu saldanada inta kale ku wanjalo isagoo Nuux Ismaaciil dhulka boobahaya. Inaa u sheegtaan kii naaska ka tooganayay inuu yahay, kii danyarta barakicinayay inuu yahay, inaanay badeecadda ka iibsanin Muuse Biixi, inaanay badeecadda Muuse Biixi ka iibsan. In beelweynta Habar Awal ay tiri Muuse waa haliyey, dhulka looga baqan maayo, inuu yahay ninkii soo cararay ee ilaa aalaankan ku sasa Muuse Fayfle loo yaqaano. In Muuse Fayfle aan qaranka lagu aamini karin, inaa coddeer ugu sheegtaan beesha Awalayaan leh ee saldanada Subeer Awal, caruurteeda iyo shacbigeeda, inaan dukaankiisu saaka iibsamaynin oo Muuse huudheer la wareegayo deegaanka beesha iyo ummadda kale reer Somaliland. U sheega oo coddeer ugu sheega Muuse Biixi inuu saaxaddii Somaliland dhaqaale ahaan, siyaasaddii amuraha dibadda inuu ku saaqiday, Ismaaciil Cumar Geele siyaasaddii amuraha dibadda inuu kaga badiyey, Soomaaliya inay kaga badisay, inuu dekadii iibin kari waayey, Amxaarkii afka kula hadla andhenaju inaanu midh ka keenin. U sheega inay Jabuuti ka badisay oo ay dekad iyadu siisay.
Inuu dekadii iibgeyn kari waayey, inagiina iibgeyn kari waayey, saaxiibadii iyo siyaasadii baarlamaanka iyo adduunyada inuu ku saaqiday, in Muuse akhire iyo adduunkaba seegay, geedku qabsaday inuu la go-ay oo aanu beesha ka dabagoynin. Cod deer ugu sheega Muuse inuu ku saaqiday saaxadda Somaliland, inaanu Subeer Awal iyo Awalanyaale iyo Ciise Muuse dekada xukumaa iyo shacbigii shaqaalahooda horeba u haystay. Cod deer ugu sheega inuu Muuse yahay ninaan lagu aamini karin dalkan. Wuxuu la ordayaa waa saskii 2da bilood uu ka qaaday ciidanka oo uu kasoo cararay, isagoo ciidanka ka dhex mushtareeyey, kala qaybiyey, kala guray ciidamadii, barh kala soo baxay, wanjalay ciidankiisii, commanderka ciidanka jabiyey weeye. Sikin haddaad la socotood la ololeyso, five buu gelinayaa. Sas buu ka qaaday, 70 jir jugi gaadhay weeye. Waa Muuse five le, cag dhigi maayo, cag dhigi maayo. Colaaduu five u geliyaa, xabadda markay dhacdana five la weeye, waa la waayaa. Siigada iyo duufaanta ayuu la orod yahay Muuse five le. Hadda ma u fiirsateen isagoo ordaya? Berigii dhaweytoole 2da bilood uu aamusnaa, madaxtooyadu kolba dhan u ordaya. Waxaa loo yaqaanaa dyslexia, sakasersia, fafageria, SPDU, xanuuno kamid a oo caalamku ay sheegaan in dhakhaatiirtu qorto, kaasaa haya. Waan ka xumahay, xanuunka wax laysku dhaliila maaha, Ilaahay baa keena. Daawashaduu TV-ga ka daawaday ciidankii uu ciidanka kala baxay uu dhabarka ka jabiyey, orodkii ka dhacay, ayuu isagana orday madaxtooyada. Beri dhan oo daydayi jirteen, marna beerta madaxtooyadu ordi jiray, beertii Cismaan Dacas buu tegay, halku beerta ka samaystay ayay ku dhacday. XY sad xanuunka loo yaqaana haya, schizophrenia oo schizophrenia. Qofku waxaa ku dhaca actionkii ugu dambeeyey jugtu kasoo gaadhay ayuu badsadaa. Actionkii ugu dambeeyey August baa ugu dambeysay, orod bay ahayd, orod badane. Muuse five leh maanta dalka isagaa ugu dheereeya. Waan arkaya qaar yidhi Cira muu ordo oo Cira ma jug baa ka gaadhay orodka. Haddoo maqlaysaa, Islaam baa beri 1994-kii ayay magaalada Abakor la yidhaahdo qaxoontigii ayaa iska danyar bay ahayd. Waxay samaysatay buul yaroo buulhunguri loo yaqaano. Waxaa lasoo siiyey daasad saliida, waxaa lasoo siiyey daasad qamandiya, waxaa lasoo siiyey islaantii wixii kale muxuu ahaa, daqiiq, bariis laysma siin jirin, daqiiq, saliid, adigu saddex shab oo qaxoontigii ka salaysan oo kaarkii qaxoontiga lagu qaadan jiray, Misr iyo misla kaashana labadeena kaadh misla kaashana laysku aroosi jiray, ayaa buulhungurigeedii yaraa kusoo heshay. Intaa waxay istiri dameer yar oo dameeradan qaada mid kamid aad karaysatid. Halkaasay sidaa u dhigato, dameer bay u dhaqaaqday. Intay dameerkii u dhaqaaqday baa caagadii saliida iyo rufuc misra iyo in yaroo daqiiqa oo qabandi la shiidaya oo xabashigii bixiyey, hay-adihiina dee xabashigii hay-adaha usoo dhiibay, xabashigina sii shaxaaday oo buskudka qurux badnaa dhexda kula hadhay, bustii wanaagsanaana dhexda kula hadhay, ayaa islaantii intii ay dameerka ku maqnayd laga dhex qaaday. Islaantii halkii ay taagnayd waxay ku dhufatay almisiru. Sidaasay u eegto, way weyday. Dhinacan ay eegto, way weyday. Dhinacaas ay eegto, way weyday. Haddaba maqlaysaa, 7 habeenna halkaa waxay u hurday intaa inay hesho kaadhkeeda loo saxo oo misir iyo qamandiya daqiiq lasoo siiyo. Danyarna way ahayd, awlaadna may lahayn. Xagga dambe eegto, misirkii iyo qamandidii bay weyday. Jidka iyadoo maraysa ayay kaga soo qaaday meel loo yaqaano duleedka magaalada oo lagu qaybinayay. Waxay la soo gashay suuqii iyo bartankii magaalada, iyadoo intaa waan daba soconay anaga iyo dad fara badan. Waxay tidhahdaa almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu, alsaliidu. Waayo markii bay jug gaadhay, jugtii ugu dambeysay waxay islaantii ku celcelisay almisiru, alsaliidu, alqamandiyu. Al alaabtaydi meeday? Waa la waayey. Misirka meye? Waa la waayey. Qamandidii meye? Waa la waayey. Daqiiqdii meye? Waa la waayey. Waxay tihi almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu. 3 sano markii kasoo wareegtay kaarkii ayaan maalin kale haddana jidka ka soo horbaxnay. Markaad salaanto ee tiraa iyaahay salaamu calaykum, ayay odhanaysaa almisiru, alqamandiyu, aldaqiiqu. Adoo maradii bay kaga dhigtay. Imika sanadkii u dambeeyey xaajiga haddii Berbere la geeyana, big al orodu al fiflu. Haddaa maqlaysaa, balaa isagoon helinba. Haddii bartankaa Hargeysa marayana big, haddii uu Borama marayana big al oradu. Waa jugtii u dambeysay xaajiga gaadhay, isagaana sabab u ahaa. Islaantuna iyadaa sabab u ahaydoo dee dameerkaasay istiri bahasha saar, bal meel la sugto intay ku dul fadhiisatay raashinkeeda iyo misirkeeda iska sugto dameerku intuu imanayo. Waxaan laguu qorin dhinaca calafkii loo qoray kolley seegi maayo. Haddaa maqlaysaa.
Xaajiga waxaan leeyahay hala qur-aan saaro big. Qaarna waalidii bay is yidhahdeen asturo oo markaas yidhahdeen cila ciraa bakoorad sita oy dhaliil u raadinayaan. Waa caafimaad qabaa, bakooradda waa caafimaad wey walaafyoonaya oo xaragoonaya. Ma waxaad doonaysaan inuu yidhaahda hal misiru, hal qamanjiyu, hal daqiiqu odaygu ka dhigo, al fiflu, al orodu, waxbaa baallahayga yaacay be ku degtay. Wixii baallaha kaa yaacay ee fayfka kugu riday, orodka kugu riday kuma dhigo, wixii kaa ku eryaday kuma dhigo. Saskii August aad qaaday, Augusteedii kale weli waxaan islahaa waa bil bilow August August. Odaygu waa yar buu cagta dhigaya. Wixii baallaha kaa yaaciyo balaayadii ku qaadatay kuma dhigto, kuma soo celiso. Reer Salaxley baa isriina kaabtaagtiino wile waa ogtiinin oo xantii way hayaane. Toornaa soo sheegay iyo Cabdiraxmaan Dheere waxay is yidhahdeen inanku waa ka khakhaayiraya oo idinkoo sidan horkacay inankii abtiga u haydeen unbuu idinka cararaya. Haddaba maqlaysaan, isaga iyo awr bay isku xidheen. Say yidhahdeen doo habti, doo habti, doo habti laamida dheer oo markaas habti halkaa haddaba intaana maxaa afartaa fujaanna in adeerta ay cadar ugeey bay yidhahdeen hablihii halkaa jooga. Salaxley mooyaane horta cid filinkii fahantay ma jirto. Salaxleyna inanka way dhashay. Haddaba maqlaysaan, xuf inuu ka dhigaano miir qabin way ogtahay reer Salaxley. Intaana xaggan cadariya laga keenay iyo Abakar Muuse xantiin markiiba nooga dhacay, Cabdiraxmaan Dheere iyo Welid Axmed Xaawo iyo ay soo tabiyeen markiiba waa la isla hadlo dhililili. Markuu idin imaada awr ku xidhaa la yidhi. Haddaa maqlaysaan, hadduu carar la isaga iyo awrkuba isla durdurin lahayna markaa waa la qabto. Maalintaas ugu dhawaayo, maalintana saasoo awrku aanbabax weeye, ratibaa loo rakibo. Markaasaa la yidhi maca salaama, sidii inantii maanta ay idiin sheegaysay jaalaya midan iyo marwa. Haddaba ninkaa ordaya ee tuudhigay ka ordaya, nin camalkiisii ka ordaya anigu maan aragay. Ninkaa ordaya iyo ninkaa ayar lugaynayeen junuudi eryanaynin, rooxaani eryanaynin, een masiibo uu dhigay eryanaynin, ee aan busaaradi eryanaynin, een qalalaasi eryanaynin, een dhiig sokeeye iyo ku shisheeye toona eryanaynin, ee waxa weeye hayinka iyo diblomaasiga iyo dadkiiyo dadkaba daadahayn karaa. Haddaba maqlaysaan, ee annaga iyagan telefoonada jud naga baydhayna balaayahi waalanee dagaalka, ee markaanu gurigiisa hoysa soo horturno naga soo xidha, ee markaanu balaayo iyo bur diyaaru la nahay albaabka naga soo qufushaa, ee na soo eriya annaga iyo inta iyada waalwaalan hee aanu nidhi guriga haddaa hortiisa ku nafisi weyda banaanadaa ka nafisa, afkiina idinka oo xore. Waar haddaba ninkaasaa dalka iyo dadkaba isku wadi kara. Haddaa maqlaysaa, ninkana ruuxaan baa eryanaysa. Wixii eryaday ma dhigaan, wixii ku qaatay kuma dhigo. Big haa baallaa kaa yaacay, wixii qaatay ma dhigaan, weli way sitaan. Jaalaya, aad baan idin salaamaya. Haddaba beeshan caaqilka wahay dardaaran habeen iyo maalin midna idinkalama daalin. Weligayna tale aan idin siiyey kumaydaan khasaarin. Aan isla jaan qaadno, aan isla soconno, waynu wada guulaysanaynaa. Aynu talada wada yeelanno, yaynaan kala dheeraynin, aynu wada soconno, aynu isbarbar soconno, aan wada lahaano. Guusha waxaynu kusoo gaarnay, inu darajada kusoo gaarnay inaynu iswada soconno. Haddaynu nahay media, haddaynu nahay saxaafad, haddaynu nahay madax dhaqameed, haddaynu nahay odayaal, haddaynu nahay siyaasiyiin, haddaynu nahay qurbajoog, haween, caruur, ciroole, duqey iyo daayeel. Jahada saaxadda siyaasadeed waxa weeye inaynu wada shaqayno, danteena ku jirtaa. In laynoo kala sheekeeyaana danteenu kuma jirto, in laynoo kala ordaana danteenu kuma jirto, in beena laynagu soo dhex tuuraana danteenu kuma jirto. Danteenu waxay ku jirtaa ciddii kaar haysaa. Siday u kala badan yihiin baanay priority-ga u saaraynaa. Si aanay musharax u kala haysana priority-gaynu u saaraynaa. Ku musharax leh iyo ku aan lahaynba waynu u baahana. Shacbiga isbedel doonka reer Somaliland oo dhan waynu soo dhaweyneynaa, kiisa beri jooga iyo kiisa galbeed jooga. Awal ayaalaynu soo dhaweynayna, aanu leenahay ayaankiina nagu soo darsada. Marka laga reebo xaajiga xuftay xufta yidhi. Haddaa maqlaysaan, cid aynu ka maarmaynaa ma jirto. Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub waa darajada koowaad. Buurta Sow iyo Samow Borama waa darajooyinka lacla, waa cod diyaara oon cidiba ku murmaynin. Teenna inaynu habaynaana, ninka gurigiisa nadiifiya guryaha kale nadiifinaya. Haddaa maqlaysaan, Hartina waxaynu nahay dad wiil iyo abtigiiyo ool wadaaga. Nabadgelyaynu ugu baaqaynaa. Hadday sidii maalintii dhaweytolayna qalindaaraan, nabadgelyaynu ugu baaqaynaa, walaaltinimaynu ugu baaqaynaa. Daarood reerka ugu dheer ee xadka la leh baynu nahay, haddaynuna Ogaadeen iyo haddaynu nahay Majeerteen iyo haddaynu nahay Dhulbahante, reeraha xadka la labaynu nahay. Waxaynu kula noolaanaynaa af wanaagsan, nabadgelyo iyo jaarnimo. Haddaa fahanteen. Laakiin addabarna waa Puntland.
Badhna waxaynu islanay Somali State, badhina waa kuwa saaka Somaliland iskala tegay. Intaa Ceerigaabiyana waxigeeda joogtana waa wiil iyo abtigeed. Intii kaan haysaana waxaynu weydiisanaynaa codka, laakiin mashaariicdii kale iyo wax isdhex qaadaya iyo jihadu iyo idinka ambanin oo dariiqadu iyo idinka lumin. Halkaana waynu isla qaada dhignay, soo maaha? Oo waynu isla fahnay qodobadaasoo islamaynaan wada garan jaalaya. Mawduucyada kale aynu taaban doono inta doorashada inooga harsan iyagana waxaa ka mid ah, haddii Eebaa Raxmaanka raalli ka dhigo, jaalayaal, meel kasta oo aynu aragno daldaloola inay ka imanayaan, laakiin waxaan jecelahay qof kasta oo saaka guusheena doonaya qodobadaa inuu priority-ga siday tahay u kala qorto uguna shaqeeyo. Aynu dhaliisha ka ilaalino waxaynu doonayno, aynu dhibta ka ilaalino ciday dadka aynu codka weydiisanayno. Haddayna dhibaan aynu u dulqaadano, waa dadkaad leedahay berritoole waryaadhahen waa marka yagiiye dalka aanu xukunno. Noqda gaadhi hayina oo dhiga dheeraa oo cid walba gaadhigii uu qaadayo oo ku jambiga qabsaday iyo ku shirka fuulaba dadku ay raalli ka noqdaan. Noqda geed hadh weyn oo la hadhsado. Soo dhaweeya ummadda, dulqaadkeeda yeesha inaad doorka kan u diyaargarowdaan kursiga. Haddoo maqlaysaan, ka kursiga haysta culays baa ka fuulaya, talo maxay samayn doonaan buu leeyahay. Dejiya, waxba samayn mayna dhaho, idinba waxba maydaan samaynin. Wuxuu Muuse sameeyey wax ka xuni dalkan ka dhici maayaan, u tilmaama. Ka shaqada haysta arsaaqadiisu u baqanayaaye inuu dalkiisa iyo cashuur bixiyey uu shaqada xaq u leeyahay u sheega. Ka khalkhalsanayna Garxajis hadday dalka qabtaan maxay samayn doonaan? Waxba samayn mayna dhowd. Garxajis waa maayirka faraawilka kuu beeraya, waa Cabdiraxmaan Tuurkii shalay tole dalka kula xoreeyey, waa lixlihii kaaruhu kuu qabtay, waa Cabdilaahi Askarkii shalay, muxuu ahaaye, inakood burkii shalay tole jeelka kasoo saaray Cabdilaahi Askar ee tolayda hayay. Waa dadkaa weeye. Kiina dhibaataysan jeelkaa laga soo saaraya, kiina shaqa haysta shaqadaa lagu dhiirigelinaya, kiina cashuur bixiya dekada maamula dekaduu maamulaya, kiina airportka fadhiya airportku waa airport qaran. U sheega khalkhalka iyo qaska iyo shaydaan iyo iblays iyo Muuse wuxuu u sheegayaa inay been tahay. Beelaha u sheega. Arab wuxuu been u sheego waa been dhaha, Habar Awal wuxuu been u sheego waa been dhaha. Saaka Habar Jecle iyo Gadabursitoona wuxuu sheegi maaye, beelaha wuxuu sheegaya waxaad tidhahdaan been buu idin sheegaya. Runtu waa inay ka dheeraysa beenta. Faqash iyo Soomaali weyn iyo cadow gudaha ah waxaasna waa iska propaganda, waa dacaayad, waa inaanu u yaacno halkii Jaamciriya Buubaa inay qabteen oon Xamar iyo calan buluug iyo wax qabano. Xamar Abgaal iyo Habargidir iyo Murursadaa leh, inagu ma lihin, ka inagu lahayna ma laha, inagoo halkan joognaana ma lihin. Inagu Burciya Hargeysa aynu leenahay, waa goro iyo khuqlayn, waa reerku siyaasadda ha u yaacaan, waa ciro xididada u aasan, waa diblomaasi. Beeshuna fudaydkii hore waa iska dhamaatay. Soomaaliya ninkii caashaqsanow Puntland xadkeeda ka tallow, qoladaa Dhulbahantaaba ugu dhowo calan buluuga sidataa. Haddaba maqlaysaan, annagu Somalilander baanu nahay, halkan Alla nagu abuuray. Hadday dalkani Somaliland noqdana Somaliland baanu nahay, hadday Shankaroonland noqdaan Shankaroonland taasun baanu nahay, oo laba sakadood baanu nahay Hargeyso iska soo horjeeda. Burcana waa laba sakadood, meel loo kala tegayaa ma jirto, tanaa lagu tartamayaa, godkan laysaga bixi maayo. Haddaynu nolol dooranana noloshaasaynu dooranaynaa, haddaynu dab dooranana dabkaasaynu dooranaynaa, haddaynu daamaha inaynu kala xidhanno sideennii horena waynu kala xidhanaynaa. War wixii ay noo doortaan baynu wada leenahay, meel la kala tegi maaye. Iska daaya hadallada Xamar afar qofka kusoo ururisaan oo tirahdaan Ciraanu taageernay. Haddaba maqlaysaan, Nairobi afar qofa kusoo ururisaan, filimadan waa la akhristay, cid laga iibinayaa ma jirto. Galaaskan ma gudbayaasha uulada ah waa laysku fahmay. Faqash Liibaan weeyaan, Farmaaja kusoo diray, Xasan baa kusoo diray, Ciro halkan uu la hadlay, cadowgii gudaha dalka laydinku aamini maayo. Yaa isweydiinaya? Afkaan ku odhan karaa Habar Awal dalka ku aamini maayo, Habar Jecle dalka ku aamini maayo? Ma nin baa hantidiisa nin kale weydiinayo ku aaminaya? Hadal meel waayey weeye. Cidaan uga daba fadhiyaa dalka inaan xukumaa ma jirto, idina cidaa uga daba fadhiisanaysaan ma jirto. Ninna beydkiisa la xukumi maaye, wax isugu keen jiraa la xukumayaa. Dukaanku waa share, faa'iidada waa la wada leeyahay, qarankuna waa ummadii lahayd ayaa wada leh. Muwaadin kastaana waa xukume, qabiil kastaana waa xukume, waana la xukume. Hadal meel waayeyna wakti ha iskaga lumina. Waa inta propagandada wadiya qaxoolajiga, waa Soomaali weyn iyo waa faqash iyo SNM. Ninkii ka sheekaynayana hadala Muuse Cabdalle wada SNM buu ahaa, qabiilka quraata ee gebigoodba SNM ahaa Muuse Cabdalle ahaa. Kaana kuu keenay waa kaa. Garxajis baa dhib wada haddaad wadana hadeera lo'daabay dhaqdaana, waa caanadiiqo, waa masaakiin. Istiiriyan xalay u dambeysay ku haystay Muuse Cabdalla iskulu leh, sidaa la ku yidhi, taasaan ku haystay. Beerahay ku koraan, qabowga saray ku koraan, jaadka iyo afugaadhaha uga baxa buurta Gacan Libaax. Waa masaakiin yaryar oo danlaya. Inta afarta Hargeysa joogaana hudheelay kala leeyihiin. Masaakiin baana wadiin wadnaa. Odayguna waa diblomaasi hayinaa. Haddaa maqlaysaa, oday xildhibaana igu yidhi hele gacan weyn ama malaa'ig baa golii baan ku noqdo. Markaasaan idhi buu yidhi, Madaxweynaha ayaa idinku yidhi baarlamaanka uu kasoo horjeedaa. Madaxweynuhu wuxuu kasoo horjeeda biibsigu degan yahay. Horta madaxweynaha biibsiga ugu taga, kaasaanu idiin wadnaa. Raxmadda Rabbiye idiin da'day ayuu tu kalu dabadda ka keenay iyo tii cashuurtaba dadweynaha sidaa ugu sii daynaya. Nacallaa shaydaan ku yaalo, bakhayl ku yaal. Aniguna la mid baan ahay. Dadweynaha waxaanu raalli isaga wadanay waa af macaan, talo wanaagsan iyo gacan furan. Abidka inaanan meel wax dhigan. Xalay u dambeysay Salaxlaan shidaal iyo batrool sidaa u sii daynaya, anaa aroos ka soo baxo ololaya. Haddaa maqlaysaan tu aan hayo iyo tu aan juburiyo milaan meel ka sameeyo qabqabta. Haddaa maqlaysaan, bakhayl cidina ma maamuli karto. Intii yareedee dhiigga dadweynaha dhex wareegaysay fidhiqadiibuu kala dhex baxay, dadkuna busaarad buu qabanaya. Dowladdii Daahir tii siinayaba fidhiqada dhiigga wareegaysay wuu fasaxay. Bakhaylla waa la nacay. Haddaba maqlaysaan, bakhayl waa la nacay. Markaa Muusow, bakhayl dal ma maamuli karo. Miisaaniyaddii Somalilandna waad baabiisa. Marka cid araale cid aragtidaa maamuli kartaa ma jirto. Waa xilli dambe. Qofkii khadka telefoonka u baahan, nambarka idaacadda Radio Cadaalo si toosa iga soo qaraacaya. Dal iyo dibadba waa idiin free. Waxaanan filayaa intiina gadaal ka daawan doonta iyo intiina imika joogtaba inaynu isla wada fahanay aragtida ku salaysan inaynu ololaha campaignka qaabkaa u galno oo priority-ga kala horreysiisaa. Qofka priority number one kugu jirana halkan saar, priority number two bartan saar, priority number three, four, five, six, seven, eight. Taa waa ina ka wada sheekaysaa. Arrintii kale ee taladii siyaasadeed ee xalay toolana, iyadana dee qaabkii baynu u dhigaynaa. Meelahaynu daldaloola ka adagna cod dheer baynu ku sheegaynaa, qarin mayno. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Kusoo dhawow idaacadda Radio Alcadaala.
Waan dhawahay walaal, aad insha Allah.
Waan ka
Ilaa caawa intii aan socday idaacadda waan la socday, meel kale maan aadin.
Haye, waa qolama?
Xilligaasaan kula soo jeedaa 1da habeenimo iyo 10 maro ku sheegaysa saacaddu. Guuleyso baan ku leeyahay oo liibaana walaalo. Hawsha aad wadana Ilaahay ha kugu garab galo.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhawow, xayaakallah. Waxaan filaya inaad G36 tay, sax?
Haa walaal, haa walaal, Burcaan kala socdaa.
So markaa ma ogid in daanta bariga ee Burco ay taallo guusheenna iyo guuldaradeennuba?
Waan ogahay, waan ogahay.
Maxaad leedahay?
Anigu horta weligii maan, waxaan kuu sheegaya, weligii maan haday kowdhe.
Haye.
Horena umaan baraarugsanayn runtii.
Haye.
Laakiin adiga horta Ilaahay maxaad ka gaadhay, adiga barnaamijyadaadan ku xidhanahay, markasta waan dhegeystaa lifekaaga. Hadduu markaad wado waan la socdaa, haddii uu dhaafo dib baan kala socdaa. Taasay baraarujisay insha Allah. Codkuna xagga hore waa weeyaan, haddii Ilaahay nabad inagu gaarsiiyo insha Allah.
Maasha Allah, waay.
Guul baan rajeynayaa.
Waay, maxaad leedahay beelaha Arab, Habar Jeclo, Ayuub, beelweynta Samaroon, Ciise iyo beesha Habar Walo, waxa weeye iyagana musharax leh, intaa maxaad leedahay?
Intaa waxaan leeyahay, dee horta Muuse way soo arkeen oo dee wax iyaga ka qarsoon ma jiro.
Sax.
Muusena Muuse cusub ma aha, waa Muusaha ay soo wada arkeen. Dee kolley beeluhuna hasii kala darnaadaan.
Haye.
Habar Jeclo iyada Boorama loo sheegi maayo. Dee Arabna waxaan leeyahay iyo beelweynta Gabooye iyo beelaha kaloo dhan oo Somaliland dega, dee 7 sano oo olole iyo qaraxa iyo qabyaalad iyo isnacayb ayaynu kusoo jirnay. Insha Allah marka dee farteena aynu kaga bixi.
Si fiican.
Kolley dee dad bilaa caqligana maaha, way ogyihiin. Dad wax loo sheegaya maaha.
Si fiican. Miyaynu Garxajis keligii madaxweyne ku noqon karnaa? Waa maya.
Ma ku noqon karno. Beelina isma soo saarto. Beelina awood kasta haddaynu sheegano, kolley inagu inagu badannahay Somaliland dhexdeeda iyo dee haddaynu nahay Soomaalida Etoobiya, dhinaca Etoobiya inta waynu ugu badanahay, laakiin beelina isma soo saarto. Beelaha Somaliland oo dhagan oo Somaliland oo dhan dega codkoodaan u baahan nahay. Dee madaxweynuhu waa madaxweynihiini, wax gaara anagu aan leenahayna ma jirto. Muusena dee cid xataa beesha uu kasoo jeeda sharafta leh ee Reer Awal, dee in yar mooyaane Intoodii badnayd iyaga laftarkooda wixii caqli saliima leh way soo arkeen Muuse wuxuu yahay.
Waay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Hayaa ka laa pointiga waa ka leer.
Hayo walaal, hay.
Waayahay, qadka telefoonku waa idiin furan yahay. Dhammaan cid kasta oo dhegeysanaysa oo G36 waxaan leeyahay su-aashan idin koobaad idinka.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa qolama?
Liibaan Xuseen, aad baan ku salaamay.
Landheere, aad baan ku salaamaya. Hays dhegeysanay, qadka telefoonka igala soco, aaladda kalena iskaga durug.
Waa nin Garxajisa oo PDP ah.
PDP badhul bahantay, soo dhawow.
Haa.
Hay.
Horta marka hore aad baan ku salaamayaa idaacadda iyo magaranaysaa baraarujinta weyn aad shacabkaaga iyo ummadaada aad u haysaa, caaqil. Suldaankaaba ku sheegay hadeer salaxda ka hadlayo aan dhegeysanayo. Dee hadduu eebba xugmayo, dee kaalinta reerka aad ugu jirtid cid walba og tahay. Marka dee G36 haddaynu hayn, dee adigaaba ardaa kala noqday oo waxa ku uri G37 baynu karnaa.
Waay, waad mahadsantahay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma ogtahay inaynaan inagu codka ugu badan inagoo dalka hayna aynaan isa soo saari karin, sax?
Horta anigu waxaan nahay, waxaan joogay imka Burco. Marka wacyigelinta aad baan u wadnaa. Waxa weeye halkan reer reer baa la isku habeeyo, sidii dee aad usoo dhigtay shaxdooda socotaa. Laakiin fikirka waxa weeye marka xaggeena laga imaado gaabis inaga xaggeena inagaga imaado mooye, in beelaha kale lagu tartamayo dee wax uu Muuse ula tago oo waxa weye maanta aynu isku mid amba laba ninoo la timi kale ay ku noqdaan maba jirtaba. Waa haddii aynu ku guuldareysano, waa waxaanu qabaa fikirka aad qabto oo ah in inagu aynu ka gaabinay.
Waan gartay. Maxaad leedahay markaa Habar Jeclo? Adigaa Burco joogay oo daanta bariga aad leedahay iyo guud ahaan Habar Jeclo meel kastay joogto, maadaama imka Burco joogto.
Horta Habar Jeclo way yaaba tahay. Waxa weeye saldhig baa dusha lagaga qabsaday Habar Jeclo. Ciday wax kala iibsanayeen, waxa weeye ay ood wadaagka ahaayeen, ay wax wada cunayeen, dadkana inta wax israaci karta inta ay wax wada cunayaan.
Sax.
Marka raggay wax wada cunayeen horta waa laga gooyey, ganacsiga ay wada lahaayeen, heradoodii way wada kaceen. Maanta furin dagaal baa lagu furay.
Way taa waynu garanaynaa, taa idaacadda iyagu bay garanayaan, adigu waad garanaysaa, Muuse uu garanaya, taa waa la wada garanaya. Somaliland bay dhex taallaa iyo ummadda iyo macaynagaba dhibaatadii naga soo gaadhay, beel walba Muuse ka gaadhay. Adigu maadaama tay nin G36 aad aaminsan tahay inaanan Garxajis keligii coddiisa soo saaraynin, codka ugu ballaaranaysaa kare Sheekh Isxaaq lahayaana uu yahay Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub, beelaha tartamaya marka laga tago da Muuse Habar Waliyo inagoo Garxajisa, codka Habar Jeclo maxaad leedahay?
Codka Habar Jeclo waxaan 100% ku kalsoonahay in dayrkaa adag ee uu Xirsi jabiyey dee wax weyn uu soo kordhinayo, in xasilafkiisu dee ma dab yara. Marka iyo dee waaqaca guud oo dee inagu qasbaya waxa weeye ninka dadkii iyo ummadiiba kala irdheeyey ee waxa weeye xuduudkiiba oo keenay iyo magaranaysaay reerka front ku filay, waxaasoo dhan markaas kusoo wariya aragtidahaasoo dhan, waxaan aaminsanahay inaan cidinaga horreyn.
Marka waad aaminsantahay inaynaan Habar Jeclo la-aanteen madaxweyne noqon karin, sax?
Marnaba in la garxisnama isku bixi karno. Waxa weeye muhiimaddu in dee waxa weeye ardayda waaweyn ee Somaliland ee kale in dee codka la weydiisto oo juhd iyo dadaalka ugu badan yaga lagu bixiyo iyo adduunkaba. Annagu dee waxa weeye dhalinyarta haddaan dee xaggeenan dee waxa weeye frontier baan nahay.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya maanta intuu Laascaanood, waay, su-aashaan ku weydiinaya.
Wixii adduunyaa soo urursay xisbiga dhaqaalihiisa waa in lagu fangareeya ummadaha kale si magaranaysaay doonisteenu ay u 100% noqoto.
Waayahay, Pointigaan ka hadlaya marka waxa weeyaan codka Habar Jeclo, ka Arab, ka Ayuub, ka Ciise, ka Samaroon iyo ka Fiqishini, Gabooyo, qaar kaloo badan. Marka laga soo tago magaalada Laascaanood iyo codka yaalla, kaadharkii yaallay Laascaanood, saaka wax qiima miyay kugu fadhiyaanoo Laascaanood miyaa laga codaynaya? Ama waxay tahay inaad heesa u qaado, energy geliso, aynu priority saarno, mise Laascaanood halkaa waxba inooma yaallaan?
Laascaanood marna waxa weeye marna waa gobolka, marna waa Laascaanood, marna waxa weeye gobolka Sool. Gobolka Sool haddaynu Haddaynu ka nimaadno Laascaanood haddaynu ka nimaadno, waxba inooga yaallaan, laakiin inta lagu tartamaya waa intan maanta calankeena suran yahay, dadkeenuna uu dego.
Kaadhan miyay ku yaallaan? Wax cod miyuu ku yaallaan?
Somaliland intan is ogol, inta laga soo carray mooye.
Inta is ogol marka waxa weeyaan inaad idina idin ogolaadaan, adinkuna ogolaataan, codkiina weydiisataan, maadaamaad adigu Burcad joogto, energyga ugu badanaad tidhahdo: "Walaalayaal Habar Jeclow, sanduuqi waa kan, ina marsha dalka wada badbaadine, midnimo dowladaynu wada leenahay dhisano, Somalilantii dib u qaabayno, nabadgelyadeedii ka wada shaqayno, ajandaheennii ka wada shaqayno."